Salli calaa sayidina Maxamed. Bal caawa okyaali dhalla aan dalaq iska siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waa khaliifadii, waa khaliifadii abood tusbaxyadaydiina aawaye. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah soo wada dhawaada, barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeye. Aahe, hadda waa intaas, khaliifadii baa soo caga dhigatay meesha meel tusbaxaygiina. Allahayow calankayo ciidda noo xasili, Allahayow xaglahayaga kala jeeda isku soo jeed. Wax badan bay hooyadu hooyeysay murug iyo ciil daraadiye. Waan waa wareernaye, Ilaaho nabad waartaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa khaliifadii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdan warasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumo geeya, isku tuuriyeeya. Tan waxbay kasoo fadhi xun tahay midaanuye. Ummadu inta yaabtay oo yaabtay oo yaabtaan meelaan u soconay meel kale gara weynaya. Bal soo dhaqaajiya, udbayni dhigiina soo qaata, waa adduunya gadoone. Waree dhahaya, waree dhahaya, yaabaya ama yaabteen adinku mase waa keliga yaabkiyo ama kaago? Ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, aa maqlaysaa? Ka dhig. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Yaa ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, waa la tegaya. Ka dhig, ka dhig. Bal dad waaweyn oo un ka dhig laleeyahay ka sheekeeya. Soomaalinabi Maxamede, bal ka sheekeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daafaha dunida saa wada joogteen, family, friend, dadka igu qaaliga ah, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Inta aabbay u duceysay Ilaahay baan ka baryaa abayna inuu Ilaahay u aqbalo. Ee friend ah ee daafaha dunida ku nool, ducadiisa Ilaahay kama habaabay ayaga iyo intii dhimatay. Waalidiinteen Allaha u naxariisto, waalidkiis Allaha u naxariisto. Dariskeena Islaam, dariskeena Soomaaliyeed oo dhan Allaha u naxariisto. Maxaa soo haray? Wadankeena nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha nooga dhigo. Caqliga yaga saa u kala foorarana Ilaahay baan ka baryayaa inuu inta isfahamsiiyo isku keeno maskaxda iyo mabda'a, inuu Ilaahay isku keenana Ilaahay baan ka baryayaa. Meelna loo wada gara weyno oo meelaan ku soconno haddaan farta ku tilmaano laguma ogolo. Mid daalim ahoo calooshiisa u jeeda unbaa kula jooji. Dhammaantiin marka iyo dhammaanteenoo isku duuban. Hadda maxaad tiraahdeen? Barnaamijkana qaada oo fogeeye. Laa ilaaha ila Allah. Meesha sancaawa kasoo jeedaay, meeshaadii yartaayada quruxda badneyd baa idi ira qurux badan. Halkaa unbaan ku qabsadaa Ilaahay qadarkiisa. Yaa hadda ma ila socota dhammaantiin walaalaha qaaliga ah? Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaan caawa bartan aan ka tabinaynaa, aan wada joogno, qaranka inaan u shaqeyno waa muhiim, waa very important, waa wax aakhiradeena aan ugu dhawaanayno, waa wax islaamku islaamnimadeena ay raalli ay ka tahay, waa wax in aan dalkeenna iyo diinteenna aan ilaalino waxyaabaha aas-aasigaabay ka mid tahay oo very importantiga inaad qofka wadankiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa inuu ilaashado. Waa diiniyan, waa maskaxiyan, waa inta caafimaadka qabta. Midka tuugga ah ee hadda soo duula, hadda waa tuugga soo duula, inaan gacan ku qabano. Hadduu aniga cunugayga yahay waa in gacan bira lagu qabtaa, hadduu kaaga adiga yahana waa in lagu qabtaa. Dhammaanteenoo isku duuban waa inaan qarannimada inta daadejino aan u wada shaqeyno. Maantay baarlamaanka waxaa ku jira odayaal waaweyn oo 80 jir meelahaas ah. Laba oday baa ugu weyn baan isleeyahay. Labada oday Gaalkacyay kasoo jeedaan. Magacyadii aniga loo kala bixiyey muhiim ma ah, laakiin labadooda waa laba oday oo Gaalkacyo kasoo jeeda. Mid waa abtigay, mid waa abtigay. Sumcad xumo iyo sharaf xumo hadday maanta meel tahana uu dhakada uu ku xambaartay. Kusii fogaan maya abtigay.
Because waxaa la yidhi abti hooyal dhashay waxba kuma dhiba, abti eka iska ilaali. Walow xaqa ay tahay abtigay inaan u sheego oo eheladayda haddii uu ka mid yahay aan diinta loo sheego muhiim ay tahay, waxaan ummadu inay wada leedahay. Laakiin haddana xoogaa aniga maadaama abtigayna uu yahay qof waayeelana uu yahay, waxaa ila qurux badan si yar oo gaaban inaan wax u tuso. Roobloo kale waa qof ila simanoo xoogaa waa tuurtuuryeyn karaa, laakiin asaga xuduudka waaridnimadaa ay soo celinaysa. Laakiin abtigay maantay meesha uu tagay meel fiican ma aysan ahayn, sifaha uu ku dhaqnay sifa saxa ma ahayn. Caawa waxaan la hadlay wiil Gaalkacyo jooga oo reer abtigay ah, beeshaan hooyaday uu yahay, odagaan abtigay Dhaban Cadna uu yahay. Waxaan ku idhi, "Walaalow, maxaa loo soo daayey Dhaban Cad?" Waxaa lay waa la raadiyey oday, waxaa la raadiyey 80 jir ah. Xaaf baa markii hore la haystay. Xaaf waxaa la haddii dowladda lagu daro Xaaf waxba nagama yeelay, waa oday qabiir oo wuxuu leeyay, "War waxaan iga daayay, waa ku ceeboobaya." Mid waxaa la rabaabaa layidhi waxaan faraha loo geliyo. Waa siduu asaga igu yidhi, asaga iyo rabbigiisa ah. Waana u eg tahay awaamiirta markii aad aragtid systemka ay wax u socdaan. Wuxuu yidhi odagan sifaha loo keeno wuxuu ahaa inta guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la dooranayo inuu asaga gado xildhibaanada ka imanaya, inuu asaga sii celceliyo saan Garbaharey iyo meeshii iisha Kenyaatiga ay deganaayeen, kuwa Kenyaatiga degan inuu u codeeyo. Waxaan ku idhi, "Walaalow, odaga miyaa lagu qalday oo ma oge?" Mayuu yidhi, waa wax la wada og, waa wax la ogyahay oo dad qaasa ay ogyihiin. Waxaana waxaa ka dambeeyuu yiri Libaan Shuluq iyo Rooble. Okay, hal saac, muddo hal saac baan wiilkaas la hadlahay. Waa yaabanaa ereyga markuu aniga ii sheegayay, because waxyaaba waxaa jira adiga yacni sumcadaada meel xun kaa tuurayo oo beri ka maalin tiimbar inta kugu dhego kugu aan kaa haraynin, xataa ubadkaaga aan ka hareyninin. Marka abtigay maanta ficilka uu sameeyey, Ilaahay cabsidiisna ugama uusan baqinin, ummad ixtiraamkeed iyo kitaabkii loo dhiibayna ma uusan ixtiraamin. Haddiiba dadkan waan ku noqonayaa kitaabba in lagu dhaariyay ay jirto, Ilaahay cabsidiisu ma qabto qof bilow aadan ah waxaad kuwa kala baxdeen ama lagugu dhaariyay inaadan dalka iyo diinta iyo aadan qayaamayn. Haddii lagugu dhaariyay qiyaamadii wixii lagaa dhaariyay inaad ka hartid, Ilaahayna waad ugu dhaaratay, annagoo dhanna markhaati maalintii yowmalqiyaama kugu markhaati furayaana. Caawa kuwii maantii dhawaad aniga iridaynaya maysan ayagu diinta Islaamka kitaab haddayba jirta inay dadkaanu mareen, miyuusan ayagu kitaabka uusan xushmad ku lahayn? Maxaa dhacay? Xagee naloo wadaa? Xagee loo socdaa? Okay, maanta abtigay Deni iyo qolada Xalane ku jirta ayaa horta bajadkan bixisay. Waxaana meeshaan annaga raadinayna ma ahani, taladu meel kale oo loo tuuro ayay naga jirtaa. Wadankayaga doorashada waxaa lagu dhigi karaa meesha baarlamaanka u degan yahay. Waa sartaad aragteen oo shubka ah, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre intuu dhisay. Waa meesha dadka Africa waxaa markay ay yimaadaan madaxda Africa, adduunka madaxdooda markay ay yimaadaan meesha lagu qaabilay ahayd. Okay, ma waxaan ka weynay, inkastoo magaalada Muqdisho anigu aysam ay ii tahay, laakiin ulajeedka gaarka ah ee Afisyooni annagoo dhan loo wada yaacinaysa maxay tahay? Ma tiyaatarkaanaan tegi karinin? Ma waxaa la rabaa dadka hal meel inta la isugu geeyo inaan subax walba aan idhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Waxaa ka dambeeya waa nimanka mucaaradka dadku ay u yaqaanaan, laakiin mucaaradka aan ahayne qaranka iibiye ah. Waxaan waxaa ka dambeeya nimanka Xalana ku xaraysan baa ka dambeeya. Waxaan waxaa ka dambeeya dowladaha shisheeyaa ka dambeeya. Maantay meeshii marjicii loo noqon lahaa oo odaygii loo noqon lahaa, haddii saakay inta meel laga soo jiiday ee meel kale uu galay haddana laga soo jiiday, ceeb caawo intaasaa uga filan. Ceeb iyo caloolxumo caawo hadday inaba ceebo ay jirto, caawo ceeb iyo caloolxumo intaasaa ugu filan. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya. Khaliifadu waxay idin leedahay barnaamijka qaada. Ya waa khaliifadii Marwe eyd mayla socotaa. Odagii abtigay ahaa barnaamijkan habeenadan oo dhan markii Axmed Garaashe Puntland uu la wareegay bay wixii ka socota maamkan wuxuu ka socday Xalane Iyo Dani iyo qolooyinkan kale habeenkii oo dhanaa la isku dusay. Okay, Diidiin wuxuu yidhi horta meeshii la iigu tashanayo sow Ilaahay ma joogin, Allah Raxmaanka, meesha dalkayaga loogu tashanayo. Waxaad ogaataan, hadal laba og tahana qof baa sheegaa layidhi, hadal hal qof og yahana shaydaan baa bitbitiya. Waxaan habarta Afrikaanka u fadhida ee Xalana fadhida, safaaradaha Xalana fadhiya, waxaanoo dhan waa mu'aamaro laysla wada ogyahay. Okay, abtigay markaan u daadego oo aanan ka bixinin kiiska, aan u daadego, abti, miyaad arki weysay nabadoonnada hadday beelaha Raxanweyn yihiin ee isugu tegay Garbaharey? Miyaad arki weysay nabadoonnada isugu tegay ee beesha Gare? Miyaad arki weysay nabadoonnada isugu tegay beesha Surre? Miyaad arki weysay nabadoonnada isugu tegay beesha Mareexaan? Intaasoo ummada beesha Jareer inay ku leedahay gastaar gudaaliya ma aqa adigu Raxweyn iskaba dheh, ma kala garan karayo, ma kala saar. Halkaa waa barbariiqanaya, cagaha ma aragtay, kuma socon karo. Ma ila socota hadda? Ma ila socota, abti? Abti, intaas oo qalqi ah oo ummadda dhexdeeda qiimo iyo dadnimo ku leh ee meel inta isugu timid ee doorasho dhigatee, masiirka sidaad adiku kiina masiirkiina aad uga naxayseen masiirkeeda uga tashanaysa, abti, sow ayaan dara ma ahan in saaka adoo 80 jir ah meeshaad ciidda iyo calanka u hiilin lahayd saaka ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, waa la tegaya, ka dhig in lagu yidhaahdo? Abti, sow ceeb iyo calool xumo kuguma ahan? Yaa abti, miyaysan caro iyo calool xumo kugu ahayn ummad dhan masiir ay wada leedahay in saakay adigoo 80 jir ah oo maantay hadda ilmahaagana abaryar baan waa gabarina adeertaya baa dhashaa jaja yaa may fahamta anna hooyaday.